Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kormeeray xeryaha barakacayaasha, dadka ka soo hayaamay ficilada guracan ee kooxaha khawaarijta ah iyo abaaraha dalka ka jira. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa kormeeray isbitaalka guud ee gobolka Baay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Lafta Gareen ayaa wadajir ugu kuurgalay adeegyada waxbarasho ay haystaan dadka barakacayaasha ah ee ku nool xeryaha barakacayaasha, gaar ahaana iskuulka iyo dugsi qur-aanka oo la hirgeliyey kadib amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee safarkiisii hore ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku bogaadiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo cid weliba oo gacan ka geysatay dhismaha dugsiyadan, waxa uuna dalbaday in bulshada halkan ku nool laga haqabtiro adeegyada kale ee asaasiga ah ee ay u baahan yihiin.
Dadkan dadkeennii waaye, duruufo oo adagay la soo kulmeen, wakhti kooban waa, insha Allah waa laga baxaa, abaartana waa dhammaanaya, colaaduna waa dhammaanaya Ilahay idinkiisa. Dadkan dad tacbado oo iyaguna nool, Soomaalina waxay tacbaan ay kusii nooshahay ahaayeen. Ilaahay idankiis meeshoodii u noqonayeen, tacabkoodii u noqonayeen, wax soo saarkoodii u noqonayeen. Idinkana aad iyo aad wada shaqaynta, wada jirka, dadku hadday isla socdaan wax kastoo culays waa la qaadi karaa, laakiin haddii la iska khilaafo dhibaata imaanaya. Marka wasaaradda iyo hay-adda iyo wasaaradda kale iyo wada shaqaynta ka dhexaysa aad iyo aad ayay u sarreysaa, waana hambalyaynaynaa haddii Alle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu weheliye madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale kormeeray isbitaalka guud ee gobolka Baay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa sidoo kale wadajir u dhagax dhigay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo oo dib u dhis lagu sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballan qaaday dhismaha madaxtooyadan, isagoo ku ammaanay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ay ugu soo sintay gacanta dowladda. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa kormeeray garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo oo loo dhisay si casri ah. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in garoonkani uu ka qayb qaadanayo horumarka iyo isdhexgalka bulshada Koonfur Galbeed. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Baydhabo Jannaay.